Waxaynu maanta halkan waxa weeyaan aynu u wada joognaa oo wafdidan uu hogaaminayo waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku ay kormeerka noogu timi madaarka dayuuradaha ee magaalada Ceerigaabo. Shaqadii madaarka oo in muddo ahba soconaysay, insha Allah waxa weeyaan si habsami ahna iminka u socota, taasoo runwayga waxa weeyaan ama dhabaha ay dayuuraduhu ka aadaan, cid walba sida ay u fahamto, laga dhigayo waxa weeyaan gravel and compacting. Waxaana la hadda insha Allah waxa weeyaan la diyaarinaya oo isticmaalka rasmiga loo diyaarinayaa runwayga, runwayga, taxiwayga iyo apronka. Cabirka iminka compacting and gravelka lagu sameynaya waxa weeyaan waa 2 km ama 2 kilomitir. Intaa waxaa dheer taxiwayga iyo apronka. Waxaa kaloo aanu soo sugnay xaydaabka madaarka wixii ka qabyada ahaa. Insha Allahu isagana waxa weeyaan gacanta ayaa lagu hayaa. Waxa weeyaan fence-kii inta u dhiman ayaa si rasmi ah loogu soo wareejinayaa. Aad iyo aad waxaan isagana halkan uga mahad celinayaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada, Mr Cumar Sayid, oo runtii dadaal iyo juhdi aada u dheeraada ku bixiyey in uu dayactir iyo duba habeen ku sameeyo madaarka dayuuradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2020-ka, waxaanu ku guda jirnaa dhismihii madaarka Ceerigaabo oo aanu iminka gacantiisa ku hayno runwayga oo 2 kilomitir ah, taxiwayga iyo apronka. Saddexdaa qaybood oo ah tiirarka madaarka ayaanu iminka gacanta ku haynaa. Waxaa kaloo jira fence-kii madaarka oo isaguna socda. Intaasiba waa waxaa wada, waxaa iska kaashanaya RDA da iyo hay-adda duulistii madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi waxaa socda oo kale, waxaa ku xiga terminalkii iyo towerkii oo iyakuna marka dambe ku xiga, haddii Alla yidhaa, Allah uu dila ogolaado. Waxaa halkan yimi sanadkii hore maareeyaha hay-adda duulistii madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Sayid Cumar, oo ballan qaaday bisha May wixii ka horreeya in la dhammeeyo madaarka, wixii ka dambeeyana loo fasaxo inay soo degaan diyaaradaha ku habboon madaarkan inay yimaadaan. Madaaradu waxaa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kolley waxyaabo badan bay ka tiri doonaan gobolka iyo degmada, iyagoo oo kor u qaadi doona ganacsiga, dalxiiska iyo shaqa abuur intaba. Wax badan bay ka qaadan doonaan haddii Alla yidhaah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wakhtigaa uu maareeyo noo cayimay oo noogu gabagaboobo madaarku. Runtii waxaa iyana farxad weyn ah in maanta lagu dhisayo madaarka gaadiid ka shaqaynaya ay yihiin gaadiidkii dowladda, shaqaalaha ka shaqaynayana ay yihiin shaqaalihii dowladda. Taasaa Ilaahay mahadii ah.
Waxaanu iska kaashanay wasaaradda duulista iyo hawada iyo wakaaladda horumarinta waddooyinku inay airportka Ceergaabo, maadaama uu yahay kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan waddanka, inaanu iska kaashanno oo qalabkii hay-adda waddooyinka oo ay heshiis laba dhinaca marka horeba u galeen maareeyaha duulista iyo hawada iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Shaqadaanu imika halkan ku hayno muddo way soconaysay. Runtii dee waxaa la sameeyey xadayn airportka, waxaa lasoo qabtay cabiradii oo la qaaday, hadday runway tahay, hadday taxiway tahay, hadday apron tahay. Waxaa la sameeyey clearancegii. Waxaa imika gudaha socda in aynu maanta taagannahay in runwaygii aynu ku guda jiro gudihiisii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu mashruucaasi dhammaan doono waqtigii lagu talagalay. Ilahay idankiina degmada Ceerigaabo ay yeelan doonto diyaarado iyo airport shaqeeya oo functional ah. Muddada loo cayimina ay tahay in bisha shanaad lagu abshiro in diyaaraduhu soo fadhiistaan. Waxaan guud ahaan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba u sheegayaa, maanta haddii waxa weeyaan airportka Ceergaabo uu noqday airport shaqeeya, inuu dhaqaale inoo soo kordhinayo, in sidoo kale ay fududaanayso isu socodka gobollada iyo degmooyinka ama caalamka aynu ku xidhmayno, sidoo kalena ay ganacsatadu uga faa'iidaysanayso inay la soo degaan wixii ganacsiga ee runtii halkan muddada dheer ay ka sugi jireen airportada kale.
Waxaan maanta joognaa garoonkii diyaaradaha oo isna phase-kii saddexaad la marayo. Waa wax aad iyo aad loogu ammaano xukuumadda waxa wanaagsan ay qabatay. Innagana waxay nala gudboon haddaynu nahay reer Sanaag iyo reer Ceergaabo horumarkaa laynoo wado inaynu qaybteenna ku darsanno.
Anigu halkan waxaan garanayaa 70-yadii, 71, 72, 69-kii, anoo ina yar halkan liin baanu ka cuni jiray. Diyaaradaha iman jiray, waxaa iman jiray, maxay ahayd, laba diyaaradood, Alyamda diyaarad la yidhahdo Cadan ka iman jirtay subax walba, maalintii laba jeer waxaa iman jirtay, wiigii laba jeer. Halkan waxa laga qaadi jiray hilibka iyo beerka iyo ukunta. Annagana waxay noo keeni jirtay xalwad, tufaax, liin. Waktigaas waxaa laga joogaa 50 sannadood iminka. Ina yar baan ahaa waktigaa, waan garanayaa runtii. Waana soo yaaci jiro. Dadku waxayna siin jireen Cadan ka yimi alaabooyin badan, waxbaana la siin jiray. Dee waxay duni dad qurux badan ka soo degaan oo sharaf leh. Iminka intii ka dambeysay dee wax walba waanu uga soo joognay, iyadoo godad laga qotay oo dagaalla ka socdaan oo miino taalo. Maantana alxamdulilah waa taas dowladdii ay waddo.
Airportkii Ceerigaabo 30 sannadood ciddii gacanta ku haysay ayaa maanta loogu yimi, iyadoo korodhay oo ballaadhay oo wanaagsanaaday oo sidiisiiya, oo maanta qofna aanu ka cabanayn oo laleeyahay dhul baa nala ka qaaday. Laakiin waxaa loogu yimi ciddii gacanta ku haysay ee xafiday ee haysay oo maanta loogu yimi. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Agaasime halkan isuduwaha jooga ee goobtan ilaaliya, isagiiyo qoyskiisaba oo ilaa fac weyn ku lahaa halkan, waxaa la odhan karaa waa meelaha badqabka ka ah gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo oo lagu soo gaadhay intii ay gacanta ku hayeen. Isaga laftigiisu, isaga iyo qoyskiisaba mudnaanta koowaad bay leeyihiin. Halkaana kastamka iyagaa ka bixiyey, ka deegaan ahaan mudnaanta koowaad baan siinaynaa. Runtii halkan waxaa ka muuqda iminka hay'addii waddooyinka oo waddadii Ceergaabo gebagebo marinaysa. Waxaan odhan karaa waanu ku faraxsannahay inay airportkiina ka shaqayso oo ay gacanta ku hayso. Waxaan odhan karaa way hawshaa way ka bixi kartaa.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan imaado airportkii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo ay shaqo xawligii ka socoto. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid walba oo ka qayb qaadanaysa, labada hay-adood ee heer qaran ee hay-adda duulista hawada iyo hay-adda waddooyinka oo iska kaashanaya hirgelinta mashruucan. Insha Allahu bismillaahi kariim waanuna kula shaqayn doonaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Maareeyaha waddooyinku bishii hore markuu yimi halkan ballan weyn buu u qaaday reer Sanaag, ballantiina ifafaalaheedu waa muuqdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qaybtii hore dhammaystirmo, sidii uu sheegay agaasimihii madaarada ee halkan ka hadlay, inuu dhammaystirmo phase-kii koowaad bisha shanaad haddii Ilaahay yidhaahdo, May. Wixii ka dambeeyana runwaygii iyo loo gudbo, maxaanku idhahdaa, terminaliskii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa muuqata yididiilo weyn oo madaxweynaha qaranku waxaad moodaa inuu reer Sanaag buu u dhashay. Dhammaystirka waddadii Ceerigaabo oo iyaduna gebagabo ku dhow, oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo injineerka iyo, maxaanku idhahdaa, maareeyaha mashruuca ee waddada ku haya ee gacanta ku haya. Waxaan ognahay ka qayb qaadashadii waddada Tabco loo qoondeeyey, wixii xukuumaddu kaga qayb qaadanaysay oo horraanteedii taallo. Waxaa dhammaadayana ku dhow oo aynu maalin dhow furi doonaa dekedii Maydh. Waxaanu daraa wiiggii hore, wiiggan dhexdiisii dhagax dhiganay dhakhtarkii dhimirka oo isagana lacag ku dhow half milyan ku baxayo. Waxaasoo dhanna waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda dadaalka weyn ay saarayso gobol ahaan Sanaag. Muhiimaddii uu lahaa gobolka Sanaagna xukuumaddu aad bay u fahamsan tahay, oo haddaynu xukuumadihii hore ka caban jirnay, waxaan u malaynayaa wuu yar yahay gobol intaa laga qabtay, walow baahida gobolku ay weli taagan tahay oo aanu intaa iyo in kasii badanba u fadhino, insha Allah bismillaahi kariim. Haddana waxaa la qabtay mahad weyn baanu uga naqaynaa. Iyagoo isku duuban laamaha dowladda ay khusayso ee heer gobolna, waxaanu isu barbar taagannahay inaanu arrintaa dhammaystirkeeda insha Allah bismillaahi kariim ka qayb qaadano. Fencingkii la xidhayay isaga laftiisa, runwaygii, waxaan jecelahay inaan halkan jaaniska uga faa'iidaysto oo dadyowgii meelahan, maxaanku idhaahdaa, xoogaaga yaree hadalka ay ka taagnaa. Waxa weeye ummaddu waa isku wada mid, waa zaym, wax si cid gaara si gaara loogu ballan qaadayna ma jiro. Wixii runwayga fencingkaasi ku dhacayna cid iman karta ama laga ogolaanayo inay, maxaanku idhahdaa, hawshaa carqaladeeyaan ma jirto. Sidaa wanaagsanee gobonimada le aynu u wada daadihinayno baynu usii Wada daadihin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan jecelahay inaan halkan iyadana kelmad ka xuso oo shalay waxaan arkayay Xirsiyo ka hadlayey, maxaanku idhaahdaa, airportka Ceerigaabo oo uu lahaa waxba lagama qaban. Waxaan jecelahay mas-uul markaad tahayna inaad hadalkaad odhanaysaa miisaanaado, oo waynu aragnaayo airportka Ceerigaabo waxa laga qabanayo wuu muuqataa, waa wax muuqata. Insha Allahu bismillaahi kariim, wax weyn oo badan oo tallaabooyin waaweyn oo masiiriyana gobolkaa laga qabtay. Sanaagna haddii airportka iyo dekadu isugu dhammaystiranto, waxaan jecelahay inay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba kabsami doonto, insha Allah bismillaahi kariim.